Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liveaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, baroordiiq iyo qodobo kale aynu ka gaadhno. Waxaynu ognahay 11-kii Agos inaanay waxba ka hadhin oo siidhi lagu laayay dad, dadkii ku laayeyna ay Hargeysa taxtaxaashinayaan oo qaar shalay iyo doraad iyo aroosanayeen oo berikanaasayeen oo idinku ay daawanayseen oo indhihiinu maqraati ahaayeen. Ummaddii waxaa loo geystayna wax allaale wax loola tegey iyo wax la yidhi aanay jirin. Horta dulmigu siduu u socdaan idiin sheegaya ummad yahay, kii u geystayna meesha fadhiyo ay waxaa u galeen iyo isbeddelkii iyo ninkii ay waxaa u galeen inuu meesha u fadhiyo, alaale wuxuu qabtayna aanay jirin. 47 ka badan intaan idiin soo boosgareeyey raggii dadkaa waxaa ku sameeyey iyo berikanaaskooda. Marka waxaan idin leeyahay, wax allaale wax isu kiin bedelay ma jiro. Ummaddii loo geystay waxaas waxaan idin leeyahay in aa khayriyadaha isugu soo baxdaan, khayriyadaha gobollada isugu soo baxdaan oo aad muujisaan dareenkiinna iyo dadkiinnii wuxuu u dhintay, waxay u dhaawacmeen, waxaa u dhibaataysan tihiin. Aanay ahayn dad jira ma tihidin, ogaada. Taa laguma hadhin. Markii sidaa loo galay, waxaa lagaga daba tegay degaamadoodii oo Qoolcade ka mid yahay in la qaato oo la yidhi shirkadaha la siinaya. Lagama hadhin, hamoodin dadka inta sida loo dilayo ma aha siidhi qura, marba dhinac baa laga dilayaa. Intii sarfayftay oo gaajo meel la tuman baa degaankoodii la galoo la yidhi ka guura, oo xaggaan u guuraa? Itoobiya iyo Hargeysa ka dawarsada. Markaasaa ina yaroo xundhurtu ka qoyan tahay loo soo dira, ina yaroo xundhurtu qoyan tahay yaa loo soo diroo la yidhi xataa riigag baanu haynaa, imise yaaleen halkaa maad riigag u geysi. Markaa si walba waa loo dilaya. Haddana markaasaa maxaa la yidhi? Ku kiciya internetka, communication ha waayeen, yaana isla hadlina. Si walba waa loo gelaya. Maxaa markaa dadkan haysta? Bahalaya dhibaato qabyaaladaan haysata, meelay u socdaan ma jirto ilaa ay xadhiggaa iska gooyaanna iga walaanay ceeshi. Taas waa qodob. Qodobka labaad, arrinkii Falastiin la keenayey lagama hadhin. Tarama Farmuune wuu hadla, Tarama Farmuune wuu hadla, wuxuu yidhi wadahadal baa noo socdoo Gaza 75% Yuhuuddii way qabatay, markaa inta hadhay waa in la soo xaadhaayo Soomaaliya loo kala qaybiya. Xasan ninkii masaajidka ku xaaray, wuxuba way wada socdaan. Waqooyi, gobollada dhexe, koonfur ayaa la kala geynaya oo intaasoo bilyan ayay ku qaadanayaan. Ya waa hagaag. Maxaa markaa jira? Airportkii ugu weynaa ee Imaaraadku ka dhistay meesha la yidhaahdo Boosaaso ee laga weeraraya Sudan ee cariga Khartuum, iyaduna aafadeeday leedahay. Ninkii xuutina waa lagan yahay. Gooray noqotaba, ma maantaa, ma berribaa, ma saadamba, gantaaladaas way nagu soo maqan yihin. Berberiya Boosaaso waa ku maqan yihin. Anigu been idiin sheegi maayo, goortay tahay baanan garanay ay uurada noqonayaan, laakiin se waa ku soo maqan yihin, hala ogaado. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale, ninkii masaajidku xaare malaa xalay 3dii habeennimo iyo may shalay 3dii habeennimo waxay ahayd yaa lagu kala baxa suuqii la odhan jiray Buulaxuub oo cagafcagafyadii iyo wixii geeyo waa bannaan saaka, soo noqoshana male. Lacag baa lagu dhaqaa, niman lacag haystaa jira. Markaa bannaanadaa Siinay waa lagu kala baxay, waad aragtaan, wax allaale wax xadhay ma jiro. Laakiinse yaa sidaa isu galay? Hawii. Haddii nin kale iminka meesha joogi lahaa ma yeelana, hubkay guran lahaay. Maxay ninkaa ku eegaya? Waa qabyaalad.
Waana ta idin haysatay, laydinku waxkaa laydinku xidhxidhay. Suuq walba bannaan baa laga dhigay, dad baa la siinaya, bildhinaa la masaajid dhammaa, masaajid dhammaa hungurigiinni baa loo soo galay. Halkii aad ku adeeganayseen ee carruurta aad ka biilanayseen idinka idin taalla. Isna sidii buu wareegaya shaambadii u sitaa. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, shalay jimcihii waxaa la aasay nimankii tallaagada ku jiray, malaa 20 cashay ku jireen ayaan u malaynaya. Cid allaale cid loo aasay ma jirto, iyagay soo aastay, sababtoo ah wixii baa iyaga galay. Haddana maxaa la yaa la baleem garanaya? Waa layna soo galay oo koonfur baa la eedaynaya. Aanaa laysu daba socday, waxaa la yidhahdo aano. Aanaduna khatarteeday leedahay. Waa waxa korodhaqle la nasan laayahay ee meel baa isleeyahay sida gooryaanka midhiciro gal, mar ciida gale gal buu isleeyahay oo ku yaro noolow, mar wuxuu isleeyahay maamulka dhex gal, mar wuxuu isleeyahay xusbigii qoomaluud ku dhuumo, marba wuxuu isleeyahay. Waayo waxa weeye wuu ogyahay godobta uu galay, saasuu baa la daymoonaya. Meesha lagu aroosayo un baan anigu isweydiinaya, ma futadii koranbaa, ma dameer farow futadiisu gelayaa? Ilaa waxay aafadii la geystay waad aragtaaye, wax suuqa sirigu ka mid korondhaqle lahaaye, isagaa lahaa dadkii lagu leeyay Hargeysa degay iyagoo sniper. Sidee la yeelaya talo? Markaa ninka nimankii la aasay, bal hadda munaafaqadaan idin barayaaye, wax allaale cid loo aasay lama sheegin, iyagay soo aastay, iyagay soo aastay. Korandhaqlaa ka hadlay, waad arkaysa, waa aafooyinkiisii iyo arrimihiisii. Waxba yaynaan dadka beenu sheegin. Waxani waa godobihii uu geliyey dadka baa socda, siday wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu, wararku siday sheegayaan ama xadaadiistu. Korandhaqle waa formulooyinkiisii, Korandhaqle formulooyinkiisii wey waxaa meesha ka socda, ogaada. Marka maxaa inoo yaalla? Maxaa inoo yaalla? Inoo yaallaya garan maysa. Wax inoo yaalla garan maysa, waayo waa iska taagantiin. Taasina ilmaadarayaa waa taa isbeddel. Nimankan ganacsatada iyo siyaasiyiintu iyaguna waa isku mid. Waxaas oo dhan waa shuraako loo shuraakoobay shacabkan in foosto lagu hayo, oo waxa ay dadkan nimankani yidhaahdaan uun ay raacaan. Damiirkuna hadduu kaa dhinto de waa ajaayib. Markuu qofku eeg xabalaha mitelefoon baa laisku eryanay in hebel baa hadlay iyo nin qura oo ka juuq yidhi nimanka waxaasaa lagu dilay, saasaa loo dilay, waa caynkan iyo caynkan, in la soo qabta ninkii oo caynkaas ahaa, godobta laysku dilay caynkaasay ahayd. Markaa eeg wixii la qariyo qurun baa ku jira. Wuxuuna haddaana clear ahayn oo aan saa loo caddayn wixii dhacay, dee madowgaas unbay soconaysaa weligeed. Way madow baa la geliyey. Labada nin yaa dilay? Ma Garxajis baa dilay? Was garanaynaa. Ma Garxajis baa dilay? Ma Awal baa dilay? Ma Arab baa dilay? Ma Habar Jeclaa dishay? Ma Ayuub baa dilay? Yaa dilay? Ma Tojecle? Ma Gabooye? Ma Akishe? Yaa dilay? Ilaa walaal reer hebelow nin baa dishay, caynkan caynkan yaana laga aasin baa la odhan jiray. Yaa dilay? Munaafiqiin baa tin, Ilaahay ka go'ay, Ilaahay baa ka go'day. Munaafiq, munaafiqiin dhashay baa tin. Waxaasina waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Wixii dilay waa la ogyahay, maxaa loo sheegi lahay? Waayo habara walay nimankii may iman, aasimkamay soo qaban gelin taliyihii iyo wixii, waayo wax dhigay bay ogyihiin. Oo sabayste iyo korandhaqle iyo qurun iyo qashaabiirkii aafadan ka dambeeyey baa jooga. Yaa loo sheekaynaya?
Waa masiibooyin nagu soo biirayo, Xamar baa xalala inoo yimiyo yaa loo sheekaynaya. Dugaag baa tiin is uruursatay, waa koran dhaqle. Kii aanu dooranayna hurdu ka bixilaya baa lagu leeyahy. Every minute, every minute. Bal waxaanu dooranay islaamka ka dhignay eega, bal waxaanu u baaba'nay eega. Waryaa islaamaay, waryaa shahaatee, yaa idinmey, war idinmey ma jirto. Miyaan kacdoo shacab inaan markaa qaadma ahayn oo madaxtooyada, wasaaradaha waxba ololino? Maxaa noo hadhay? Koranaqlaa welina haystee. Maxaanu dooranna? Ma koran? Ma ninkii aafooyinka noo geystay? Mee ninkii aanu dooranay? Meey? Ma jirto, ma jirto. Halkaa waxaan shalay soo dhiga inaa arkayseen iyan kale mooye, waxaan soo dhiga dadkii xasuuqa siidhiga geystay iyo anigiiyo siidhista. Markiiba maxay Habar Yoonis samaystay? Midba bal eega, ninkaas wuxuu soo qoray eega, Carwaalo ayuu soo qoray. Waa nin Habar Yoonis, waa Muuse Cabdalle. Ilaa anagu ma gabanee ninkaa Muuse Cabdalle, ninkan baralaiska ah ee siidhiga lagu dilay waa Muuse Cabdalle. Ma Habar Yoonis baa la laayaan u hadlayaa? Eeg, afharmuunkaan idin baraya. Isaga waxa u muuqda kursiga beenta ah ee uu ninkaa hurdaa ku jiifo ee dee ku gamay ayaa u muuqda. Uma muuqato dadkiisaa la laayay. Taasad waa nin Habar Yoonis ee iga soo horjeeda aniga. Dadkaan u hadlayana waa Habar Yoonis. Waxaynu wadanay haddaba waxaa wey wixii la laayey Garxajis bay ahayd oo Habar Yoonis bay ahayd. Xabad Habar Jeclo handhakaaba baa ku jirtay oo duruxmiina Ceerigaabo. Inta kale siidhiga lagu laayay, xabadda ninkaan isagoo meel kursi ku fadhiya xabad seeraar ku dhahay. Inta kale ee lagu laayay Garxajis bay ahayd oo Habar Yoonis bay ahayd, oo kuwan dhaawacay wada Habar Yoonis. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad loo hadlamayey, dad loo hadlamayey. Waa su'aal. Markuu kii Habar Yoonis aniga igu soo qoraya Carwaalo, aan dadkiisii dhaawaca ahaa iyo dhimashadiisii ka hadlayo, maxaa inoo yaallay? Ii sheeg bal. Inaan daayaad mooday, war ma inaan daayaad mooday? Haddaba kaa khuurinaya la joog. Bal waxaynu eegaynaa aayaha profilekaaga iyo ciddaa tahayna waanu haynaa. Bal ciddaa tahayna waanu haynaaye, adiga iyo hurdaayi halka isla gashaan baynu eegaynaa. Isagana ka dabagee wuxuu aakhiro u baxay. Waa yahay. Markaa inagu ma murux baynu doorannay, murux, mise waxaynu doorannay korandhakle? Waa su'aal jawaabli, weli wax ka jawaabaya ma hayno. Waxaynu doorannay murux, koran baasayna xukuma oo dalbihii waa kiisla dhacayay. Balse Dameer Farow arooska halkuu la gelayo, ma futadii koran baa, ma isagaa futadiisa gelaya? Ilay dadkay siriga ku laayeen iyo dadkay afka u duuban jireen iyo dadkay gabadhida ku qaadan jireen, dadkay guryaha u karaysteen baa ligane. Ceelkuna waa Hargeysa. Dee malaa dadkii Hargeysa waa la laayaan malanaya, malaa xabadi kama noola. Talo ninkii ciida gale ee berigii isagoo naag kayrinaa kaga cabaadinaya buuraha telefoonka ee bilayskiiyo la hadlayay 6da bilood kood kasta ay ku dhufteen ee 6 bilood ee guryaha dhisi jiray, talo miyuu hadhaysna? Seven soo qaada ninkaasoo seven geedeeda geeradu xaq weeye. Seven meeshay ku aroosayeen Guuleed iyo waxay la galaanba uuro. Hahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, nimankii Falastiin iyo maamulka Somaliland iyo Imaaraad iyo Yuhuud iyo wixii istaba socday, wixii baa la keenaya oo reedi kontaraadii waa la kala qaatay. Kambaniyadii soo qaadi lahaa, dhulkii la geeni lahaa waa la cabiray. Inagu war uma hayno, dad iiba baa tihiin oo saylada. Bal markaa waa yahay, xaggee la geynaya? Ma Qool Caday baa la geenaya talo? Ila watan reer Qool Caday la barakixinayay. Meesha Falastiin la dhigayaaba mala waa Qool Caday yaabnaye, mise waa Tog Wajaale?
Ila labada weerarka qaawan lagu hayay ee aan daawanay talo mise waa Caynaba meesha lahay.